Ka aqriyey nin dhallinyaro ah, wuxuu yidhi guurkii baa igu adkaaday dumarka. Carabtuna aad bay guurka u adkeeyeen ficlan, Carabta aad bay u adkeeyeen ficlan, oo dee kharash qiira qaadiya baa dhallinyaradii laga qaadaya. Suuqaan galay meelaha kutubaa lagu iibiyo, deedna waxaan soo iibsaday kutubtan Taxdiir Alarwaax wa Muluuk Aljaan. Wixii baan aqriyey, wixii baan aqriyey, dabadeedna wixii aan rabay baa ii yimi. Gabadhii waanu heshiinay, waxay tidhi weligaa ha guursanin, weligaa adiga mooye cid kala guursan maayo. Sidii baa lagu heshiiyey. Inanku markaa shirkad buu u shaqeeyaa, mudduu shirkadda u shaqaynayay. Gabadh baa markaa iyana shirkadda ka shaqaysa, dhallinyaro ah. Gabadhii bay wada hadleen, ballankiina uu iska ilaabay, ballankii uu la galay jinniyaddana wuu iska ilaabay. Inantii waxay ku heshiiyeen bini aadmiga ahayd inay isguursadaan. Berri oo kale markii meherku dhaci lahaa ee caawa uu gurigiisii ku hoyday, ninkii oo midee lagu jeexjeexay guriga cidlo ahaa, ninkii oo midee lagu jeexjeexay oo meyda ayaa loogu yimi. Muxuu guursanba, aakhira buu tegey. Marka ballankaasay horta kula gelayaan. Marka ugu horraysana waxay rabaan inay kuga oodaan meel cidlaa. Markay bini aadmiga kaa dhex saaraan oo meel khaaliya kula tagaan ayaa waxaa kugu imanaya. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan waxaa kuu iman doonaa wax madow oo awood badan, awood badan oo quwad badan baa ku imanaya oo geesala, waa shaytaan nafsuhu. Ha argagixin, casaa'imtaada iska wado. Saasaa markaa horta kaasi uu ku xerogelayaa, abidkiisna ma guursan karo bini aadmi. Nooc labaad baa, yacni saddexaad baa jira oo ay ku itisaalaan bini aadmiga iyo thaqalka kale iyo dumarkooda. Waxaana taa sameeya qaaliban waxaa jira sixiroolayaasha qaar, maxaanku idhaha, dilaalinka ah bayna aljinni waalins. Sixiroolayaasha bar dilaaliina baa jira oo isla doonta bini aadmiga, jinka iyo insiga. Ninkan sixiroolihii wuxuu haystaa guuto dhan oo shayaadiina buu ku adeegsadaa lisixrihi, sixirkiisaa darteed buu ugu adeegsadaa. Wuxuuna awood u leeyahay gabadh kastoo jinniyada ciddii ka soo dalbatay inuu u guurin karo ama uu ku xidhi karo oo uu raacin karo. Marka haaliban bilaad alcarab bay ka dhacdaa. Alxamdulillah, maasha allah, inagu ma lihin. Haddaynu yeelan lahayna digniinta idiin soo horrayso anigaa idinka warramaya, oo u malayn maayo nina inuu maxaanku idhahdaa qabis gelinayo. Shaydaanka ayaa loo yeedhayaa, waxaana u yeedhaya sixiroolayaasha. Sixiroolahaasu wuxuu samaynayaa labadii ruux buu isku xidhayaa, isagaana dalbaya gabadha. Ninkan isaga waxba dalban maayo, laakiin shuruuddaa la kala saxeexanaya. Saasuu markaa isugu xidhaya labadii ruux. Saddexdaa qaab way ku itisaalaan jinka iyo insigu, thaqalaynku. Hadday saar iyo boorane iyo mingis midkaa doonta aad tidhaahdo, haddii qofku isagu uu gaar ahaantiisa oo intuu casaa'imtaa iyo dalaasimtaa iyo waxa iyo sixirkaa isticmaalo uu bannaankaa ugu baxo, iyo hadduu sixiroolo dilaal ah uu la itisaalo, saddexdaa qaybood horta way yacni way ku kulmi karaan. Qayb kalaa jirta oo bini aadmigu uu fursad siiyo in shayaadiintu ay kula itisaalaan, bini aadmiga xaggiisay ka timaadaa. Taasuna waxa weeye waa marka qofka muslimka ahi ama qofka bini aadmiga ihi xaalataljimaaca markuu samaynayo adkaartii rasuulku bara calayhi salaatu wasalaam markuu ka wahsado ama aanu isticmaalin. Bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Haddii markaa adkaartaa qofka bini aadmiga uu ka tago, muslimba ha ahaadee, waxaa dhacda in uu shaydaanku soo farageliyo xaalatulfiraashkooda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, xadiid sanadkiisu aanu xoog badnayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inna fiikum muqaribuuna. Caaishaa ka warinaysa, waxay markaa tidhi nebigu inna fiikum muqaribiina. Qultu wama almuqaribuuna yaa rasuula allah? Muqaribiin yaa laydhaa? Wuxuu nebigu yidhi aladiina yashtariku fiihim aljinnu, waa qowmka Uu la wadaagsado haweenkooda jinku. Tirmidi Alxakiim sheekh la yidhaahbaa warinaya, wuxuuna ku yaallaa fii Nawaadir Usuul kitaabka la yidhaahdo. Xadiidkaasi laakiin sanadkiisu qawi maahan. Yeelkadeeda haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Haweenka xuuralcaynta ah jin iyo insi midna hortood uma galmoonin ehlu jannaha. Aayaddaas culimmada tafsiirka dhowr kitaab oo aan maxaanku idhahda soo qoraya, maalan tafsiirka Tabari, Aljaamic liaxkaami alqur'aan, laba meelood baad ka helaysaa. Suuratu Israa waad ka helaysaa, Suurat Araxmaanna wuu ku tafsiirayaa. Wuxuu odhanayaa tafsiirkaa markuu macnaynayo Tabari, haddii la ilaabo adkaarta haddii la ilaabo, shaydaanku wuxuu awood u leeyahay inuu dakarka ninka iyo dakarkiisa israaciyo, dabadeedna sidaa lagula jimaaco. Waxaa isna sidaas si la mida tafsiir Mucaalim Tanziil kitaabka la yidhaahdo oo Baqawi leeyahay, isna nafsa yacni tafsiir buu saarayaa oo saasuu isna u warinayaa. Qurtubi laftiisu, Imaam Qurtubi isna saasuu odhanaya oo tafsiirkaasuu isna saaraya, iyo Tabarina wuu yani saasuu odhanaya, Baqawina saasuu odhanaya. Waxaa kaloo isna tafsiir iska leh Ibnulcaadil. Ibnulcaadil kitaabkiisa la yidhaah Allubaab fii Culuumi Alkitaab kitaabka la yidhaah buu ku qorayaa. Imaamu Suyuuti Addurar Almanhuura fi Tafsiiri Bilma'huur kitaabka la yidhaahdo ayuu sidaa ku qorayaa. Thaclabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkashfu Waalbayaan ayuu isna sidaa ku qoraya. Dhammaan culimmada mufasiriintii waxay markay aayaddaa macnaynayaan tilmaameen in shayaadiintu ay awood u helayaan qofka bini'aadmiga inay la isticmaalaan haddii aanay adkaartaa aanay qabsanin. Su-aal baa markaa meeshaa ka dhalanaysa. Kaa maxaanku idhaahdaa nooca qasabka iyo qofka bini'aadmiga afduubka lagu isticmaalay iyo noocan ikhtiyaarka ku yimi, midkay doontaba ha ahaatee, haddii xidhiidh gogoleed dhex maro thaqalaynka, wax xukunahoo maydhi ama la yeelanayaa? Qofkii ama xoog ha loogu yimaado ama isagu ikhtiyaarkiisa ha ku doonto, haddii qofkii uu galmood sameeyo ama lagu sameeyo, miyaa shareecadu ku leedahay inuu maydho? Waxa weeyaan horta kan isaga la qasbay dembi ma leh, waxaana loo eegayaa uun xukumkii manaamkaoo kale ayaa la siinayaa, oo waxaa maydhi lagu yeelanayaa hadday biyo yimaadaan. Haddii ay biyo ka yimaadaan, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaadee, hadday biyihii ka yimaadaan, ilaan hadduu riyoodoba maydhi baa lagu lahaaye, xukumkiisu waa caynka, wax dembiyana laguma leh. Maalin maalmaha ka mid a waxaan dhegaysanayay gabadh weydiinaysay Sheekh Umal, warqad bay u soo qortay. Waxay tidhi: nin baan leeyahay, laakiin jin aanan iska celin karaynin baa i isticmaala, oo waan dareemayaa xataa xubintayda in la isticmaalayo, xataa haddaan suuqa marayo suuqu way igu qabsanaya, laakiin dadku ima arkayaan. Sheekhow, maxaan yeelayaa? Su-aal noocaasoo kale ayay sheekha weydiisay. Marka jamacii dhegaysanayay su-aashu way qosleen. Markaa sheekhu wuxuu yidhi: ha qoslina, waa masalo sharciga xidhiidh la leh. Haddii qofka biyo ka yimaadaan waa lagu yeelanayaa maxaan ku dhaha maydhi. Midkan isagu iskii u doontay, ama saar ha ku doonto ama sixir ha ku doonto ama isaguba ha yani faduuli ha noqdo, aslan in nidaamkaa wax lagu raadiyaa ma bannaana. Marka horeba waddadu marayo ayaa xaaraana, oo waddadaasaa xaaraan ka dhigtay qaabka uu ula isticmaalayo ama uu ula xidhiidhayo, oo qaayadu iyo wasiiladii labadiiba xaaraan bay noqonayaan. Masaladaas saasay culimmadu halkaasay dhigeen. Kan isagu xaaraanna wuu ku dhacay, maydhina waa lagu leeyahay, inuu ka toobo keenana waa ku waajib xaaladdaa uu galay. Su-aal baa haddana la isweydiiyey oo odhanaysa: isla qaadanay in xidhiidh gogoleed thaqalaynka dhex mari karo, haddaba carruuri mar ka dhex dhalan kartaa labadooda? Wax nasliya iyo tafiira labadoodu ma isu yeelan karaan?
Culimmadu laba qowl bay ku kala tegeen. Barh baa iyagu waxay leeyihiin wax jiniba ma jiro. Qaar baa odhanaya sida maxaanku dhaha muctasilada iyo jinka iyo nidaamkiisa iyo waxaasba. Qaar mucaasiriinana waxay leeyihiinba jinkan la idiin sheegaya waa bakteriyada iyo fayraska iyo waxaas weeyaano, wax jin la yidhaahba ma jiro. Qaar kale waxay leeyihiin jinkan la idiin sheegaya waa dabaa'ica bini'aadmiga ohoo wixii khayraada ee dabeecaddan qofka bini'aadmiga jeclaysiisaana waa malaa'ig, wixii sharka jeclaysiiyaana waa jin. Marka waa sifo ku qumta bini'aadmiga dhexdiisa, wax jin la yidhaahayo madax bannaan oo nooliba ma jiro, laakiin waa sifa qaa'imatun fii khilaali albashar, waa sifo ku dhex jirta bini'aadmiga. Markuu cadhoodana sifo jinniyada buu yeelanayaa, markuu farxana waa sifo wuxuu yeelanaya malaa'igtii oo kale. Marka wax jinihiiba ma jiraan, qaar baa odhanaya. Haddaba haddaynu taa iska khuraafaadka iyo khusacbalaadka ka nimaadno, jinku waa makhluuq jira, thaqalayn baana la isku keen yidhaahdaa. Qur'aankana in badan buu ka hadlay. Masaladaa dafiraaddeeduna kufri bay kula gelaysaa. Jimbe ma jira haddaad tidhaahdo, aayaat min qur'aani alxakiim baad diidan tahay. Isla qaadanay jinkii inuu jiro, isla qaadanay xidhiidh gogoleed inuu iman karo, dariiquu doonaba ha ku yimaadee. Haddaba jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee, wax carruurii ma dhex mari karaan? Jullulculamaa waxay leeyihiin maya ee isuma dhali karaan. Hadduu qaarna waxay leeyihiin maya ee way isu dhali karaanoo haddii awoodda jinku ay badatana la arki maayo ee wuxuu noqonayaa caalamal jinku ku biiraya. Haddii awoodda insigu ay xoogaysatana wuxuu noqonayaa sifada bini aadmigu yeelanaya. Waase qadiyad naadir ah. Qoladaasi markaa inta badan waxay daliishanayaan gabadhii la odhan jiray Balqiisa, Sayidina Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay isku zamanka ahaayeen, baa waxay yidhaahdaan waxay ka dhex dhalatay bayna alinsi waaljin ayay ka dhex dhalatay, oo hooyadeed baa jinniyad ahayd bay yidhaahdaan, iyadoon daliil culusba loo hayn. Imaam Maalik binu Anas baa isna qowl laga wariyaa. Su'aal baa la weydiiyey, haweentu jinka ma u uuraysan kartaa? Wuxuu yidhi anigu arrinkaa waan karaahiyaysanayaa, sababta oo ah fitan badan baa ka dhalan kara, oo waxaa dhici karta gabadhi intay sinaysato oo la yidhaahdo uurkani muxuu yahay, inay tidhaahdo jin baan anigu la xidhiidha, oo dabadeedna halkaas mafsado badani ay ka dhacdo. Qowlka noocaasa Imaam Maalik loo tiirinaya waxba kama jiraan, waa qowl aan sanadkiisu saxnayn. Marka siday u badan tahay ajilat alculamaa waxay leeyihiin wax taranihi ma dhex mari karto labadaa makhluuq. Anse intaan hawshan ku jiray dhowr iyo labaatanka sannadooda laba masalo ayaa igala kulmay. Masalo waxay ahayd, waxay ila xidhiidhay 96dii miya 95tii meelaha, anigoo Yurowa jooga meelahaas baa su'aal laysoo weydiiyey. Waxaa la igu yidhi nin baa reemiyi buu ahaa, waa aaggaa Ceelafweyn meelahaas baa markaa ay ahayd sheekadu. Odaybaa reer buu lahaa, geel badanna wuu lahaa. Inamadiisii markii uu sii dhimanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi inamo yahow, geela iyo dhaxalkaa laba nin baa idinla leh, labadaa nin waxay dhaxalku siiyo geela meel u dhiga. Odaygii sidiibuu ku wafaaday. Inamadii way isu yimaadeen, waxay dhahan war heedhe, ma xero xoolahaas maynu intaynu xero ku oodno uga dhaqaaqnaa innagoon cidba arkaynin? Macquul maaha. War xoolaha inoo dhaxla, ilaan xoola intaynu xero ku oodno waraabo uga tegi mayno, xoolaha aan dhaxlanno. Markii habeenkii aroortii la dhaxladay ee habeenkii la seexday, geelii xeradii waa laga dareeriyey, neefba looguma iman. Dhammaan wixii geel ahaay oo dhan dhebigaa lagu dhuftay, labadii inan baa ka haystay. Markaa su'aasha la weydiinaya waxay ahayd sidee geelii loo raadin karaa? Taasi masalo horta aniga la weydiiyey bay ahayd. Akhuuna Sheekh Cabdilqaadir, Ilaahay ha caafiyo, waa xanuunsanayaae, masale isna la kulantay oo iiga sheekeeyey baa jirtay. Inan baa Waxaa la itisaali jiray cifriit. Markay gogasheeda tagto ayuu usoo dhaadhici jiray, dabadeedna xidhiidh gogoleed buu la samayn jiray. Inantaasi waxay sheekha u sheegtay mar kasta uu shaydaankaasi u yimaado inay isla habeenkaaba uuraysato, isla aroornimadana sida dumarku u foosho ay u foolanayso oo ay xabad beeda dhasho, xabad beeda inay dhasho. Qisadaana waxaa ii sheegay akhuuna Sheekh Cabdilqaadir Xaaj Jaamac oo gabadhaasi isaga la soo xidhiidhay. Waxaan dee caalamkun aynu arkaynaana waa anwaac wa ajnaas, waxaynaan garanaynin maxaan ku dhahdaa siday yihiin. Marka caalam aljin haddii aynu sidaa markaa u barannay, makhluuqaadkan aynu la nool lahayna ay sidaa inoogu dhex jiraan. Waxaan qadar yar haddii alla yidhaahdaa macluumaad yar oo kooban oo intaynu iminka jinka ka sheekaynaynay waa ilaa taqriiban 4 maalmood weeye, 4 fadhi. Macluumaad aada u badan baa ku duugan, axkaam badanna way ka iman doontaa. Oo maalan culimmadu waxay isweydiiyaan makhluuqan jinka la yidhaahdo ma nebi gaarabaa iyaga loo diray mise ambiyadan bini aadmiga ahunbaa nebi u ahaa? Masaladaa culimmadu way ka hadashaa. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum. Aayaddaas culimmada qaarkood waxay leeyihiin yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'ti rusulun minkum, miyaan la idiin soo dirin rusul idinka idinka mid ah. Marka halkaa waxay ka daliishanayaan inuu jinkuna lahaa nebiyaal u gaara, bini aadmiguna ay lahaayeen nebiyaal u gaara. Oo weliba ay leeyihiin sidaynu ognahay ambiyadii hore Nebi Moxamed mooyaane nebi kasta qowmkiisunbaa loo diri jiray, nebi kasta qowmkiisa ayuunbaa loo diri jiray. Sidaa darteed waxaa halkaa inoogu cad inay jinkuna ay lahaayeen rusul, insiguna ay lahaayeen rusul. Qolada kalena waxay leeyihiin markii Ilaahay uu uga warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jinkii jinni nasiibayn, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, waxay yidhaahdeen markay qoomkoodii ku noqdeen innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, min bacdi Muusa musadiqan. Marka waxay tilmaameen inay diintii Nebi Muuse ay haysteen, inay diintii Nebi Muuse ay haysteen. Iyada muran kama joogo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mursala thaqalayn, labada caalamba inuu nebigooda ahaa, iyada taas muran kama joogo. Laakiin waxaa dood la geliyaa ambiyadii hore miyay u diraayeen jinka mise insigunbay gaar ku ahaayeen? Marka qoladan la odhanaysa ambiyad bini aadmiga unbaa ambiye u ahayd, marka aayaddan la weydiiyo la leeyahay minkumta xaggeed u celinaysaan, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan marka sidii Nebiyullaahi Moxamedba ay ugu yimaadeen ee ay u dhegaysteen ayaa kuwa nebiga maqlay baa iyana rusul noqonaya oo qowmkooda gaadhsiinaya, laakiin fariinta Jibriil baa keenaya, bini aadmiguu u dhiibayaa nebiga bini aadmiga, nebigaasna waxaa isna mursal ka noqonaya oo sii qaadaya fariinta oo jinka kala gaadhsiinaya kuwa nebiga yacni warka ka qaatay. Oo inta badan cilmiga waxay ka qaataan basharkay ka qaataan bay leeyihiin. Waana qowlka raajixa weye qowlkaas, inaanu jinku yacni ambiyo madax bannaan lahayn, laakiin ambiyadaa la soo diro ayay warka ka qaadi jireen, jimanka kale ayay gaadhsiin jireen. Masala markaa isweydiin leh oo ay culimmadu iyana ka jawaabeen, innaga iyo jinka kee cimri weyn, kee da'weyn? Si basiida waxay idhaahdeen dee bini aadmigaa da'yar. Oo xadiidkii saxiixa ahaa oo innaga garanayna markuu Ilaahay uunkan abuuray uu 6 maalmood ku abuuray, wax la abuuraba waxaa ugu dambeeyey Aadam oo salaadii casar dabadeed la abuuray maalin jimco ah. Aadan abuurkiisana waxaa ka horreeyey dee shaydaankii sujuuddaba diiday, isna jinka ka mid ahaa. Marka xagga cimri ahaan iyagaa inaga da'weyn jimanku, inta ay inaga da'wen yihiin ma qiyaasi karo.
Wax nas ah oo inoo sheegay cumriga inaga wen yihiin ma jiro, walaa aaya walaa xadiid. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 2000 oo sannadood iyo waxbay sheegaan, 40 bay sheegaan, waxbay, laakiin wax nas ahoo sariixoo cad ma jiro.